الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Ganacsiga Allah kuu bulaaliyo, Allah kuu barakeeyo, adiguna caafimaad Allah ku siiyo, cadowgana Allah kaa qabto. Waayahay, waxaa kale oo $100 Australia iga soo diray Sacdiya Cilmi ama Sacdiyiis, waa taqaanaa gabadha reer Hilowle. Waxaan rabnaa in lagu tufo oo faataxa loo akriyo. Ha Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo ayada iyo walaalaheed iyo hooyadeedba. Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Wahabka dusha Allah ka qaado, caajiska Allah kaa qaado, xooggaaga Allah kuu barakeeyo, hooyada Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, waalidka Allah gaarsiiyo idinka Ilaahay. Adiguna mataqaantii barakoodii bulaasho Allah kaa dhigo, gurigeeda gurigaaga guri barwaaqa Allah ka dhigo, owlaadaada owlaad baari Allah ka dhigo, risaaqadaada mid waasac Allah ka dhigo. Wixii ku necbi ildhiga Allah ka dhigo, wixii shar kugu haya ama shar kugu socoto il iyo dheg Allah ka dhigo. Ilahay idinkii gaalada Allah kuu cabiidiyo, gaalada Allah kuu cabiidiyo, gaalada Allah kuu cabiidiyo. Waaya, qofka ugu dambaysa waa Fardowsa. Sug aan fiirsha, sug aan fiiriye. Okay.
Sabaaxi abaay, qofaa soo qabsanayaaye, wax maa rabta inaad ka hadashid? Wiilaa raba inaad soo qabto, fartaa iga kaa dhacdee.
Okay.
Natasha waa ballansanayn walaalay, laakiin waxaan rabaa in faatixada in la maro. Aan laftarkeyga wiilna waa iga xanuunsan yahay. Aan laftarkeyga 2 sano waxaa waaye bukaan socda iska ahay.
Waayahay.
Intee joogta adiga, abaay?
Waa iga xirmeen. Mareykanaa jooga. Waa kula soo hadlay, miilood?
Waa ku iloow abaay macan, isku kay sheeg, ani maskax mali, 100 qof ay soo wacdee.
May, Mareykanaa joogaa. Isbuuc horaa kula soo hadlay, Daahira kugu xiraa ay dhahday, khamiisna kusoo qabanaya dhahday.
Haye, waa kugu tufaynaa. Joog, ha bixin, ha bixin, ha bixin, ha bixin gabadhaas. Waayahay, Fardowsi eedda Fardows waa taqaanaa, joogta London. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah aqbala, ilaha ajiibo. Xanuunkii Ilaahay waa ka qaaday eedda Fardowso, muraadkeeda Ilaahay waa sahlay. Wixii ay rabtay waxay tiri Daahiro waa helay. Haddaad taqaano waa fahamsan tahay adiga.
Maasha Allah. Ma eedadii waa aqaan, eedadii waa maasha Allah, walaa aadaa ugu farxay eedo.
Waxay tiri wax kasta oo iga xayirnaa wax kasto waana caafimaaday, wixii kastana way ii hagaageen.
Businesskeedana wuu ka xirxirnaa gurigan haa.
Waxay tiri laakiin kama baxaya, khamiis kasta waxaan rabaa, tiri, faatixadaas. Marka faatixa gaar ah oo faatixa muraad ah loo maro.
Ilaahay waa aqbalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Risqiga Allah ku waasiciyo, muraad kastood leedahana Ilaahay ha kuu saqir, Ilaahay ha kuu sahlo. Soon macsi lahayn horta Allah soo dhigo. Dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, owlaadda owlaad baari Allah kaga dhigo, adiguna caafimaadkaaga mid taama Allah kaga dhigo. Qofkii aad kulantaanba foolku guulle Allah kaa dhigo. Markaa hor fadhiisato foolku guulle Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigo. Waayahay, Sabaax hala weyneeye. Marka intaysan arrinta Nataasha aan gelin, Sabaax, faataxa muraad miyaad rabtaa? Kasoo bax muudka, noo sheeg.
Haa Daahiro, wiigii horena waa soo qabsaday, waa ay soo qabateen, diyaarada soo dirsaday. Natashana 2 maalin ka hor iyadana waa la hadlay, $50na waa diray. Marka waxaan dhahay faataxa muraadaan rabaa, muddo 2 sano ah, 3 sano, 2023 ilaa hadda aan xanuunsaday. Marka arrimihiina kalena waa ii hagaagi la'yihiin oo waxaa damcaba inaa aado ama sameeyo waa
Okay, haddaa qof wax heli karta tahay, bal culummada dadka xaafadiina ah aa u kalsoonta la hadal. Hal neef ama saddex neef ha lagaa qalo oo ha lagu sameeyo duraan, ha lagu sameeyo. Anigana hadda waa kugu tufayaa.
In Ilaahay wahabkaa dulqaadaan rajo ka qabaa. Ilaahay baan ku weydiinaynaa inuu Ilaahay wahabkaa dulqaado, in Ilaahay ku caafiyo, ku shaafiyo, in Ilaahay subxaana watacaala muraadka uu ku sahlo. Marka haddaa xoola haysata, ha iska baqaylin. Culummada deegaankaaga haddaad taqaano culummo fiican oo Ahlu Sunna Wal Jameeca ah oo aan hunguridoon ahayn laakiin Qur-aanka akhrista oo meelaha degan xoogaa magaalooyin ka baxsan, haddaad taqaano culummadaasoo kale wardiga inay ku hayaan oo lagu duraanto, waa kugula talinayaa haddaa taqaano. Waaya, faataxa.
Quraan maa dhahday? Lagu Quraan, okay, waaya.
Duraan, haa.
Inaan aado la igu tufaan barabayba quraan badan is saaro oo qashto.
Laakiin waa inaad dhay lama rabo. Laakiin fiiri, qof sidiisaba lama rabo raadinayo hunguri, lama rabo. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo dadka jameecada ah oo meelaha mawlacyada kula maaragtay, banaanka magaalooyinka oo kale maaragtay, oo dadka saahidiinta Qur-aanka Ilaahay uun u gogo'ay aa la rabaa. Nin xaafadiis ka joogo gaari wata lama rabo, kaala Qur-aan iyo akhri. Dadka waxaa la rabaa saahidiinta ah ama ay niyad ahaan tahay dadka ku tufaan oo tufta fiican aa la rabaa. Qof lama rabo meel u furan tahoo lacag raadinaya lama rabo, ma fahamte?
Haa, waaya, dadka guryahooda jooga.
Dad oo haa, markaas baashu marka baadiyaha loo diro oo la yidhaahdo jameecadaas soo tufto, dadka Qur-aan ruugga ah yaqaana duraanta. Duraanta waxaa laga wadaa marka lagugu tufaayo aayaday soo qaataan, dhowr aayadoo isu gegeeyaan, aayadahaas iyo salliga nabiga iyo yaasiinka iyo daw yaasiinka u yahay. Xitaa waxaa la sheegay qofka sokorta qaba ama diabetiga ah ama dhiigkarka qaba ama kolestaroolka qaba, 1000 yaasiimood iyo jallaad qamiis haddii lagu aqriyo qofkaas oo loogu duraanto, loogu xoolo qalo, jirkiisa way ka baxdaa sokorta. Waa wax la tijaabiyo, la hubo wey. Caafimaadkuba dhakhtar kaliya ma jiro, Qur-aanku jiraa. Qur-aanka marka lagu aqriyo 1000 yaasiimood iyo jalaad qamiis lagu aqriyo, pa lagu yidhaahdo oo lagu saniisto, lagugu xoolo qalo, jirkaaga waxaa laisku raacsan yahay in daawada ugu khatarsan ay tahay.
Anoo joogaan raba in lagu tufo, Daahir, oo iisoo duceeyo bal safarkiyaaba maalinba waxaa igu soo baxaya dib.
Aya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله قلبي فرحة قلي. إله ربي وهب كسارن وهب سارنا كدلقات. إله عليس سارنا عليس كدلقات. إله حوقد أخوي قلبي وناجي. إله ربي motivationka iyo moralka bay hayni إله si إله muraadooyinka ay u taagantahan iyagoon macsi lahayn u sahal u saqir. Ilaahu iyadoo faraxsan iyo annagoo faraxsanna kula sii. Ilaahu dib dambe kulankeena dambe ha noqdo mid ay ku sheegayso inay caafimaad wanaagsanaata. Ilaahu awooddaada wey, waana habeen Jimcaha ay soo gelaysa, saacad ijaabaa ku jirto. Ilaahu ugu beeg, Ilaahu aqbalo, ajiib amarkaaga, awooddaada ha ku ahaato idinka Ilaahay po.
Shukran, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ciao. Waayahay, soo das Natasha.
Daahirow, gabadhan gabar yaroo maalin horena aan kuu sheegayo waayo abuumara sadaqa aruurineyne uu ku darsanayay, haddana 100
Aan 150 ka bilowno faatixada, 150 qof gabadha soo dirtay ee ilmaha ka aamusnaayeen.
boqol iyo kontonka. Gabadha laba cunug waa walaasheedaa dhashay, ma fahanta?
Haye.
Labada cunug ma hadlayaan, laba cunug oo yaryar waa, shaqana waa diideen.
Haye.
Guriga iskaga xiran waa ilmahan iska itiin eejarka eh waaye adi.
Haye.
Waxay tiri faatixada ha loo soo maro. Gabar kalena 100ay soo baxsatay.
Waaya.
Waxay tiri faatixada Qur-aanka iigu daray, tiri gabadhaas wax iima sheegin.
Waaya.
Wiilkan hadda aan kuu sheegayana gabar uu dhalay walaalow say u joogtay aamustay, baabuur walbay dafaysaa, mar walba boolisaa baabuurka kasoo dhigaya, ma fahanta?
Waaya.
Qur-aanka inaa ayadan u tuftidaan rabna si kale ilaaba walaalo cunugta Cunug way xanuunsatay.
Waaya. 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 Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa gabadha ilmaha autismka ay ka qabaan ama ka aamusan yihiin, faataxada loo maro. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله ربي أوددا ku ahaato. Ilaahu hooyadaasoo faraxsana kulansii. Ilaahu hooyadaasoo ilmihii u hadlayaana kulansii. Ilaahu waxa gurigeeda shar ku jira ka saar, waxa jirkooda ku jira ka saar. Ilaahu ku shaafi, ku caafi. Waxay niyeysta hadday noo timaado in ilmaha u caafimaada, Ilaahu qalbigeeda wanaagsan u yeel. Ilaahu waa hooye ka farxi. Ilaahu amarkaaga awooddaada ku ahaato. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Po waayahay, wiilka ninkaa gabadhiisu.
Ay baabuur kasta la ordayso. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu rabbiyow, ilaahu rabbiyow, soo haday, soo hanuuni. Ilaahu cudurka haya caafimaad ugu bedel. Ilaahu rabbiyow, qalbigeeda khayr ku shub. Ilaahu rabbiyow, qalbigeeda khayr ku shub. Ilaahu rabbiyow, qalbigeeda khayr ku
Cunugta mana hadlayso cunugta da.
Ilaahu rabbiyow, hadalkeedii iyo maskaxdeedii iyo caafimaadkeeda u soo celi. Ilaahu rabbiyow, waa maalin khamiisa oo khayr badan oo jimco soo gelayso. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu naga ajiib. Ilaahu aabbahaasoo faraxsan oo faatixada aan ku tufnay iyo salliga nabiga oo mataqaanaa ilaahay u aqbal, ilaahuna kula sii. Qofka saddexaad, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaad niyeystaba Allah kugu aqbalo, saa u niyeystay Allah kugu aqbalo. 100-kaa doolar aad soo dirtay, quraan akhris ku darsatay,
Daawriyaa.
Wax ka weyn Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Pa! Waayahay. Saas saddexaan akhriyay, suga fiirshe. Reer UK, haye, 15 daqiiqo kadib brograamyadiinaan sii wadanaynaa. Reer UK, 15 daqiiqo. Qofkii raba inuu wax ku darsado, inuu wax ku darsado, qofkii raba inuu wax ku darsada, reer UK, nambarka UK waa haysay, u soo qora. Moosaha la soo qora UK. Aan fiirsha, sugarta inta qof aad wax soo dirtay. Okay, inta qof wax soo dirtay.
Lambarka xataa ma soo qorayaan. Waa in lambarkaas xataa nagu caawiya. Ani 350 ku hayaya.
Waaya, 350. Okay, waay, waayahay. Waxaan arkay 350-ka ee soo dirtay gabadhii, iyo waxaan arkay reer Ingiriiska Leylo oo 50 pound soo dirtay, iyo Qadiijo oo soo dirtay 10 pound. Saddexdaas qofaan ka hayaa. Reer UK, nambarka soo qora. UK, nambarka UK soo qora. Aan fiiriya haddaa waa shamsi qaadi kartiin, ilaa 500 oo pound aad aruuri kartiin. Aan fiiriyo qur'aan akhriska aad ku daraysiin 600 ilaa 500. Haye, waxaan hayaa 60 baan hayaa hadda, 60. Okay, 20 baa waxaa soo diray Xasan, qof dumara oo magaceeda Xasan u dambaysa, 20 bay soo dirtay. Waxaan saas ku hayaa 80 pound. 80 pound ayaan hayaa, 80 pound baan hayaa. 10 ayaa waxaa soo dirtay qof magaceeda F ka bilowdo ayaa wuxuu soo diray 10 pound. Saas waxaan ku hayaa 90 pound. 90-aan saas ku hayaa, 90 pound. Haye, 90 pound. Haye, reer Ingiriiska, sheeqa weliba waa idila joogaa, ismuujiya. Waa sheeqii jameecadii, waa sheeqiyo lada jooga. Intaan safar ku jiraysa baaqan, quraan akhrisu naga baaqanin, ismuujiya, dabka saara. Shaydaanka iyo idin warramin. Qofku qanacsan waa, laakiin 40 pound ku dar 90.
Qofkii nagu darsanayana soo qabsada. boos anaa soo qabanayo.
Qof ay magaciisu sheekh Qof ay magaciisu Sheekh ku qoran tahay oo ayaa wuxuu soo diray 40 pound. 90 ku dar, Gurceelow. 90 waxaa ku dartaa 40, meeqo?
Soddon waay.
130 pound saas ku hayaa, 130 saas ku hayaa, 130 pound. Maasha Allah. 40 qofkaas bixiyey, qofkaas waa dadaalay. Qofka neef qala kara, 10 kale ku dar ay Shamso soo dirtay.
40.
140 already. Laba neefan hadda, laba neefan ku dhowna. Laba neef waxaa ka dhiman, waxaa nooga dhiman hal tobanaa ka dhiman, laba neef socda.
Maasha Allah, waa la buuxinaa, waa la buuxinaa.
75 pound qofka bixin karana hal neef oo keligiis aan qalanaynaa. Haye, hala socdo reer Canada.
Shaashadana milyan noogu tuura, saaxiib, wax yaraa ka dhimanay.
Okay, qof kale ayaa waxay soo dirtay oo degan oo Deeqa la yidhaahdo 5 pound. 145 pound aan haynaa, 145. Jamaacada UK, hadday tabartiinu tahay ismuujiya, dib ha soo dhignina. Okay, waxaa ku dartaa Canab oo 10 soo dirtay. Canab oo 10 ku dartay, boqol iyo Meeqo? Boqol iyo
150.
Iyo shan dheh. Nin la qof oo magaciisa Cabdi u dambeeya oo soo dira 10 ku dar.
165.
165, 165, 165. Aye, okay. Waxaa ku dartaa 165, waxaa ku dartaa 25 ay Leeli kusoo celisay. Gabadhii 50-ka bixisay ayaa neef dhammaystirtay oo 25 kusoo dartay.
185.
Maya, 165 meeqo ay? 25 ku dar.
25 baa ku daraa.
190.
190.
Ah, xisaabta baro.
Maya, shanta ma maqlino.
Xisaabta ma yaqaan sidii Gurceel wax been iska sheegay.
Haye. Dheere ayaa 20 soo diray, 210 pound ansaa ku hayaa. 210, 210 maxaa dhiman?
Reer America maa qur-aanka ku darsatiin? Maanta waa jiijisay siyaa dhinac dhinac u jiiftiine.
Maya, haddaa ka qaadaan, hadda ka qaaday.
Waa ku darsanaynaa Natasha.
Haa, reer America inaa ka qaadiin waa haa ku darsa walaalaan dheere.
Okay. 220.
Darsanaynaaye, waa ducaan rabaa, faatixaan rabaa, Daahir maro walaashayaa u baahan batiin.
Midda kale, Lambarada lama soo celinayo. Aaw Natasha lambarkeeda xunkaa suquuqulkaa nacay ma soo noqonayo.
Inay kusoo
202, 230. Anaa ku soo celis 10 kale. Qof iyo Xuseen u qoranta 10.
Carab carab saaxiibtii Walaa si fiican ugu ducey Daahiro saaxiibaana
laba boqol iyo soddon. Haye, sugu sugu, reer Maraykanka hal baa soo jeestaa, sug.
Haye.
230 reer Ingiriiska, 230 reer Ingiriiska, 230 been, 230 been waa qur'aanka. Qofkii aan rabin kuma qasbana. Waa qayrkii khamiistii barakada soo socota. Haddaa muraad gaara leedahay, 75 pound soo dir. Haddaa adiga naftaada baqayso aniga.
Ingiriiska meeqaa ka rabtaa?
Okay. 230 ma haysta hadhe.
Haa.
50 ku dar ay sagal soo dirtay, 280.
Iyo 80.
20 oo ay Luul soo dirtay ku dar.
300.
300 ma tahay? 75 uu Ducaalo soo diray ku dar.
375.
Shan uu soo diray Ibraahim, qof u dambaysa soo ku dar.
380.
380, 380. Waa kaa Ducaale 75 oo la baxay. Faatixada si gaara lagu tufaya.
Ingiriiska meeqaa ka rabtaa adiga limitka?
600 oo pound.
600 oo baan kama helaysa, 300 maa dhaafta, 300 ka qaadi jirtay.
300
180 aan maraya.
80 haysta. Xaaba ka dhiman.
Garaag Gurceel waa inuu 300 ka qaadi jiray oo kuu sheegay.
Dhegeyso. 380 pound hayaa reer Ingiriiska. Dadka waxaan kula talinaya hoos iga dhegeysanaya, intaan laxa jecla iska dhaaftaan, qalbigiina furtaan, hal neef qasha, 75 pound bixiya. Qof Ingiriiska joogan bixi karan ma laha. Hal neef dhag ka siiya lacagtii. 75 pound waa neefii raashinkii wey. Intaad qalbigiina furtaan.
Daahir, intaa ka badan ma bixinayaane, amay ku badan tahay lacagta?
Maya, wallah kuma badna raxas xataa adiga.
380 haddaa Ingiriiska ka hesha ama adiga meel kale aad.
Raxma, soo dhawow.
Yurub kala dhaqan.
Saddex boqol
Waa dhowahay Daahir. Horta aar Xuseenka lacagta kuu soo dira ani weeyaan inta badan Xuseen bisa soo qaadata.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ah.
Raxma soo dhawow.
Habeen horena gabadhii waa tasoo dhiibatay odaygii markaad u aruurinaysa iimaanka 80-ka banan oo kasoo baxsata. Caawa lama joogin, laakiin waa taleefonka hataa iga qaban weysa, soo bixiyaan dhiilaa lacagta. Gabdho badanaa rabo inay xertaada kusoo biiraanoo duca u baahan hadda.
May dhiman.
Holna anida waan ku daba maraya, holna u socdaa sabtiga waad noo imaan weysay hor.
Diyaar. Maya, London soo maraysa, London isku qabayna isku xisaabta. 280 waxaa igu dartaan 35 ay uu sheekh kusoo daray, 315. Waxaa ku dartaan Cumarkii Cumar qofka u qoraa oo markale 10 bog soo kusoo daray, 300 laba 425. 600 maxaa ka dhiman? 425 pound maxaa ka dhiman?
Ee bis marka stop garay intaan war waa isdhibeeniyo caawa.
425 pound aan saas ku hayaa.
Daahiro, waa ku salaamay. 50 anaa ku daraayo, tig iisoo dir insha Allah.
Haye.
Nataasho degan, dhammaantiin waa salaamantiin.
Haye, waaye, haye, haye, ayaa bal
Waa kaa qaadna dhiigga abo.
175 pound dhiman, 425 pound hayaa. Meeqaa ka dhiman markaas? 175 pound.
Yaabana soo dhawow.
Guriceel Ingiriiska waxay dhiibi karaan 10,000 oo pound bay hal habeen dhiibi karaan reer Ingiriiska.
Waa joogaa miyaa? Inay faas kugu dilaan maa ka baqeen?
Waa dhawa, waa dhawa Natasha baa, waa dhawa macaan dhammaantiin waan
Inay faas kugu inay faas.